Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay shirweyne ay isugu yimaadeen isimada gobolka Cayn, cuqaasha, culimada, maamulka golaha deegaanka Khaatumo iyo waxgarad aad u fara badan. Ujeedada kulankan loo qabtay ayaa ahayd sidii aas qaran loogu samayn lahaa Allah u naxariistay Ciise Garaad Soofe oo ka mid ahaa ganacsatada, aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Denmark. Waxaana intii uu socday shirkani la qabtay 9 xubnood oo soo magacaabi doona 33 xubnood oo ka shaqayn doona qabsoomidda iyo martisoorka martida kasoo qaybgalaysa aaska marxuumka. Garaad Misaaq Garaad Soofe ayaa markii uu shirku soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, waxaana weydiiyey muhiimadda uu shirkani ku saabsanaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkan waxaa isugu yimid ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaa lagaga hadlayey aaska marxuumka Ciise Garaad Soofe oo ku dhintay Denmark, laguna aasayo magaalada ku dhashay oo ah Buuhoodle. Aaskaas insha Allahu tacaala wuxuu kasoo duulayaa marxuumka jinaasadiisu Denmark Jimcaha habeennimada insha Allah. Muqdisho wuxuu imanayaa 7:30 subaxnimo ee maalinta Sabtida ah. Maalintaa Sabtida ah iyo habeenka Axadda waxaa u hooyanayaa Muqdisho. Subaxnimada 6da subaxnimo ayuu kasoo duulayaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. 9ka subaxnimo insha Allahu tacala wuxuu kasoo digayaa airportka Buuhoodle haddii Ilaahay idmo, halkaas oo ay ugu diyaar yihiin dadkiisii iyo waxgaradkii gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Insha Allahu tacaala waxaa la socda marxuumka wasiirka duulista hawada Cali Axmed Jaamac iyo xubno uu hogaaminayo ayaa la socda insha Allahu tacaala. Maalinimada Sabtida gelinka hore waxaa lagu aasayaa marxuumka Buuhoodle insha Allahu tacaala. Qabanqaabada aaskana waxaa loo qabtay guddi ka kooban 33 xubnood. Guddiga ayaa qabanqaabinaya, soo dhoweynaya wixii tacsi u yimaada insha Allahu tacaala maalinta Axadda. Arrintaas intaasay ku saabsan tahay. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin. La yaqaanaa Buuhoodle iyo gobolka Cayn waxay caan ku yihiin midnimo, waxay caan ku yihiin dadka u yimaada inay soo dhoweeyaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka imanaya ee janaasada u imanaya, tacsida u imanaya, inay soo dhoweeyaan, inay aada iyo aada u soo dhoweeyaan, marka dambena inay sii ama bixiyaan insha Allahu tacaala. Sidaasaan ugu baaqayaa, waana sidii lagu yaqaanay.
Sheegaynaa dadka martida ah inaanu soo dhaweynayno. Tacsi weeye, wax siyaasada kuma jiraan. Haddaanu nahay deegaanka reer Cayleed ama maamulka Khaatumo, aaskaas sidaa garaad ku sheegay guddiga loo saaray ee qabanqaabada ah, haddaanu nahay deegaanka reer Buuhoodle sidaasaanu ku waafaqsannahay, waan ku taageeraynaa, kula shaqaynaynaa. Arrintaasna waxa weeye dadka deegaamada dariska ka imaanaya iyo dadka ehelka ah, waxa weeye sidii lagu yaqaanay reer Buuhoodle. Waxaan leenahay reer Buuhoodle aad ha loo soo dhaweeyo dadka, waxa weeye hala martigeliyo tacsiday loogu yimid.
Ugu dambeyntiina magaalada Buuhoodle ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada aaska qaran ee loo samayn doono Ciise Garaad Soofe. Maalinimada Axadda oo ku beegan 9-ka bisha sideedaad ayaa lagu wadaa in laga soo dejiyo gegida dayuuradaha Ismaaciil Mire ee Buuhoodle, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.